Xidigii hore khadka dhexe ee kooxda Man City iyo xulka qaranka Ivory Coast ee Yaya Toure ayaa daboolka ka qaaday kooxdii uu la doonayay ee uu jeclaan lahaa inuu Sadio Mane u ciyaaro, mana aha Liverpool iyo Bayern Munich oo laacibkani iskaga gudbay. Yaya Toure oo muddo 8 sannadood u ciyaaray Man City oo kula guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyay ee Premier League iyo FA Cup-ka, isla markaana tiir dhexaad u ahaa guulihii ay kooxdaasi gaadhay intii u dhaxaysay 2010-kii ilaa 2018-kii, ayaa wareysi uu bixiyey waxaa lagu weydiiyey Sadio Mane iyo aragtida uu ka qabo. Toure ayaa waxa uu sheegay in waqtigii uu joogay Man City uu doonayay in Mane ay la seexato kooxdiisu oo ay ku midoobaan Etihad Stadium, waxaanuu yidhi: "Mar walba waxaan dooni jiray in aanu wada ciyaarno Mane. Markii aan tegay City, waxa uu isaguna joogay Southampton. Waxaan kooxda weydiistay inay la seexdaan Mane, balse ma aanay dhicin. Kadib Klopp ayay ishiisa ku dhacday oo keenay Liverpool, waxaanuu noqday ciyaartoy heer sare ah oo aan jeclaa." Si kastaba ahaatee, Mane ayaa 6 sannadood oo u joogay Liverpool waxa uu kula guuleystay Champions League sanadkii 2019-kii iyo Premier League xilli ciyaareedkii 2019-kii ilaa 2020-ka, balse waxa uu uga wareegay Bayern Munich xagaagii tagay, isagoo diiwaankiisa Liverpool ay ku jiraan 269 ciyaarood oo u saftay una dhaliyay 120 gool.